Xaflad ballaaran oo taageero mugi miisaanle loogu muujinay labada musharaxe kala aqooyin Cabdikariin Miicaad Xuseen oo u kaltamaya tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo Yaasiin Xasan Cabdi Dhaayan oo u taagan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceergaabe kabaabiga nagu ayaa munaasabad ballaaran oo meeqaamkeedu aad u sarreeyo luxdan loogu qabtay howlka Reersi Balas ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haldoor iyo weliba musharaxiin kale oo uu ka mid yahay maayirka degmada Ceergaabo iyo mudan kaleoo lagu marti qaaday munaasabadaasi iyo haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadalla taageero mugiyo miisaanle kasoo jeediyay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, haweenka beeshaasi oo dhammaantood si isku mid a isugu raacay inay hiil iyo hooba ay la barbar istaagi doonaan musharaxiintaasi.
Labadaa musharaxee maanta laydink la sheegay ee halkan lagu shaacinayo, beesha Cabdixaamud shaacinayso, markii ay ka shireen oo go'aankii soo qaateen, sidii hore baanu miidhiyaha uga sheegnay, cuqaashii iyo guurtidii oo jiifkii hoggaaminaya markii ay soo gaadhsiiyeen, sidaa laydiin sheegay bay horta tahay. Laba xildhibaan oo kale aan la tartamayo reerka ah, midna Kulmiyuu tegey, midna Wadani, labadiiba waa waayeen. Xildhibaankiinnii ku fara adayga, weerar baa lagu hayaa, ka digtoonaada, codkuna waa xaggiinna, u midooba, u diyaargarooba.
Cabdixaamud haddaanu nahay aanu u soo sharaxnay golaha baarlamaanka Kariim Cali Xuseen, waxaanu u soo xullay golaha deegaanka iyadoo isku raacsan Yaasiin Xasan Cabdi. Waa xul.
Dee waa xafladdii muujinaye sidii aynu u soo saari lahayn unba aynala gudboono fartana u raacsiin lahayn.
Cidda halka isugu timi waa ciddii soo xushay Cabdikariin iyo Yaasiin.
Waxaanu ku soo doorannay laba nin ee xildhibaana haddaanu nahay beesha Cabdixaamud oo inaad naga guddoontaan. Maanta waa bayaaminay, xusbiga Waddani baanu bayaaminay. Ugu ducaynaynaa Ilaahayga qaadirka xilkaa inuu u fududeeya markay gacanta ku dhigaan.
Waxaanu leenahay, waanu codsanaynaa inuu xusbigu naga guddoomo.
Oo soo dooratay, waxaanu leenahay xusbigu ha naga guddoomo, annuna waa la shaqaynaynaa.
Labadaa musharax ee aad soo sharaxdeen, waxaannu codsanaynaa dhammaan inta wax garanaya, inta caqliga u saaxiibka leh, inay labadaa nin doortaan.
Garanayo beesha soo xushay labadaa musharax oo ah beeshii anaaskooda jaqay, waan hubaa inay tahay xildhibaan dhaartii u hadhay.
Baanu u soo dhowaynaynaa beesha Cabdixaamud labada xildhibaane ay midna golaha deegaanka, midna golaha baarlamaanka ay u soo xuleen. Waa laba qiimo leh.
Dhaqanka gobolka Sanaag waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwii Alla ku guuleeyo Allaha ka dhigo, idina codka siiya, waa rag aad u mas-uula.
Musharaxiinta oo ay soo xushay beesha Cabdixaamud, annuna aanu ku garab taagannahay.
Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay abtiyaday oo laba aqoon yahan keenay. Aad aad baan u soo dhowaynayaa.
Qashiyo madaxdu cadaad waydin siinayaan, waayeelada culusi cadaad waydin siinayaan.
Waxaana dhinacooda halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo weliba hankooda siyaasadeed halkaasi ka sharaxay.
Oo waxaan ku soo ababay dadka in wax lagu soo kordhiyo, dadka in wax la baro. Waxaan ku bedelayaa intii inaan dadka wax u qabto. Ma doonayo inaan noqdo musharax dadka ka danaysta, waxaan doonayaa inaan noqdo musharax dadka u daneeya. Golahan cusub waxaan ka rajaynayaa inaan helo tiim ila mid ah oo u fekeraya siday u fekeraan dadka inaga horumaray. Waxaan magan idinka ahay inaad ii codaysaan oo codkay siisaan si aan u hirgeliyo dhammaan waxaan halkan ka sheegay inaan noqdo mideeye, mideeye bulshada.
Golaha sharci dejintu waxa weeye golaha sameeya shuruucda waddanka lagaga shaqaynayo. Aniga shaqadaydu waxay noqonaysaa inaan noqdo curiye sameeya sharci cadaaladi ku jirto oo lagu kala hagaago, ummadduna ku kala socoto. Gobolka Sanaag dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo xagga shuruucda ayaa haysata. Waxaan anigu rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan ku guulaysto, inaan noqdo sharci ilaaliye ilaaliya sharciga iyo dastuurka aynu ku heshiinay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan keenay maalgelin baan keenay, weliba gaar ahaan reer Sanaag ayaa maalgelintaasi u timi, waana la maalgelinayaa dalka, waanu shaqaynayaa dalku. Anigu waxaan ahay nin ka ballaadhan sidii boqorku sheegayey reerka uu ku soo koobay.
Laakiin duruufta dalka ka jirta ayaa waxay tahay inaad ka soo bilowdo marka ugu horraysa asaaskaaga hoose.
Waxaana gebagabadii halkaasi hadalla taageera iyo soo dhaweyna ka soo jeediyey qaar ka mid ah mudantii munaasabadaasi kasoo qayb gashay iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Brofesor Xuseen Axmed Cabdulla oo ka mida mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo xubno kale.
Inaa u wada ololaysaan, anigu anoo Kulmiye ah baan qalbadda iyo qalbigaba uga ololaynayaa.
Dhibaanka golaha wakiilada Master Cabdikariin Meecaad, labadabana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waa runtii khayra shabaabka, dhallinyarada ugu fiican ee la soo xulo ayaad soo xusheen, beel ahaanna waa ku mahadsantihiin. Kuna waxaan leeyahay sida aad u soo bandhigteen ee xafladda uga soo qayb gasheen, aad odayaasha noogu soo bandhigteen, Allaha idin guuleeyo, waanuna idinla qaadanaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan runtii idin leeyahay labada xildhibaan aad iyo aad u taageera, codkiinna siiya, hormoodna u noqda inay maanta soo baxaan.
Waxaan idin leeyahay xisbiga Waddani aad u keenteen oo aad og tihiin inuu yahay xisbi qaran waa idinkala wareegi.
Wadda dhuxuleed badan baa jira. Wadda dhuxuleeddaasi waa inaan codkeennu meel kala marin. Reerku wuxuu caan ku yahay taariikhda soo jireenkaa inaannu dilaalka siyaasadda gelin, inaannu guurguurin. Xisbiga Waddani Cabdixaamudku waa waraabayaashii iyo jirriddii iyo xididadii guda iyo dibadba uu ku taagnaa, waana la og yahay. Mid kama maarmo. Qof kasta waxaa la rabaa labadaba inuu codeeyo oo isu maro. Deegaan ahaanna inaa Yaasiin u codaysaan, baarlamaan ahaanna aad u codaysaan Cabdikariin, codkuna aanu idinka meerdaro.
Waxaa meesha timi oo la keenay tala loo dhan yahay oo aan cidi maqnayn. Aad baan idinku bogaadinayaa, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa inay noqdaan kuwii guulaysta, dalka iyo dadkan anfacan. Waxaa soo baxay dad marka dadku tashado oo go'aan gaadho oo cid soo saaro oo ay magacaabaan oo golaha keenaan, dabacune la yidhaahdo mid kale ka daba tuur ayaa soo baxay. Waxaan leeyahay murashaxiinta ha laga ilaaliyo dabaka tuurka aan talada ku iman.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.